Badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay inay jiraan abaare baaxad leh oo soo food saaray deegaanada hoos yimaada gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada gobolkani Awdal. Badhasaab Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro oo arrimahaasi ka hadlayay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Si wanaagsan dood badan baynu ka yeelanay. Waxaynu ogaanay xitaa iskuuladii qaarkood inay u xidhmeen biyalaano ay ka biyodhaamis degaan carruurtii dhiganaysa iyo macallimiintayba, ama reerkii ha u biyodhaamiyaan ama iyagu intay biyo waayaan ha isaga yimaadaan. Abaartaas waxay u badan tahay xagga xeebaha oo gurmad deg deg oo dhaqsaa u baahan. Waxaa jira ceelal saacadihii ay ugu daraadee fadhiistay. Waxaanu si gaaban iyo si dheerba ula hadlaynaa guddida abaaraha oo aanu leenahay waxaanu u baahannahay qacan deg deg ah. Dhicisku inta birta loo soo sidu kasoo bakti ah waanu soo eegaynay, waanu soo arkaynaa iyo xaaladeedu way dhaafsiisan tahay. SOS baanu ku jiraa. Kaalmadooda dadkaas u baahan yihiin calaf xoolaad iyo mid dad labadaba in lala soo gaadho, in biyo lala soo gaadho. Annagu gobol ahaan waanu isku sii tashanaynaa, inkastoo waxaanu qaban karraa haddaa iska yar tahay, haddana kolley dee diyaargarowgeeda waanu gelaynaa. Kaalmada weynse laakiin waxaanu ka sugaynaa gudda abaaraha oo aanu maanta halkan shirkayagan kaga dhawaaqayno abaartaa baahsan ee haysata gobolka Awdal iyo weliba qaybo ka mida Salal.
Jaamac Xuseen Jaamac Dade, Somali Cable TV, deegaanada galbeedka Somaliland.
Ma og tahay in dhammaan bangiyada dalku maanta isku xidhan yihiin?
Taa macnaheedu waxay tahay inaad bangiga aad doontid lacag u diri kartid adiga oo isticmaalaya akoonkaaga.
Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa dhowaan hirgeliyey hannaan casri ah oo mideynaya bangiyada dalka oo dhan.
Ogow, waxaad u baahan tahay hal akoon oo keliya maadaama la isku xiray bangiyada oo dhan.
Waa hannaanka lacag bixinta midaysan. La saanqaad hannaanka cusub.